Maraykanka ayaa dowladda Itoobiya ku wareejisay agab militari oo loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaajaha inoo dhamaystira warkan.
Safaaradda dowladda Maraykanka ay ku leedahay Itoobiya ayaa waxa ay ku wareejisay wasaaradda difaaca dalka Itoobiya agab ciidan oo ay ugu talagashay in ciidamada militariga dowladdaasi ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ku sugan in ay kula dagaalamaan Al-Shabaab. Tababar ay dowladda Maraykanka siisay ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah AMISOM iyo agabka ciidan ayaa waxaa la shaaciyey in qiimo ahaan ay dowladda Maraykanka ku bixisay 2.9 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wasaaradda difaaca ee Itoobiya kaalmada ay ka heshay Maraykanka ayaa isugu jirta baabuurta gurmadka degdega ah ee ambulance-ta, gawaarida yaryar ee Land Cruiser-ka ee ay ciidamada isticmaalaan, kuwa qaada sahayda iyo gawaarida kale ee qoryaha darandooriga ah ay saartaan ciidamada, iyo agab kale oo muhiim u ah ciidamada howlgalka AMISOM ka tirsan ee Itoobiyaanka. Waaxda howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa shaacisay inay doonayso in la laba jibaaro dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo loo marayo xitaa waddamada askartooda ay qaybta ka yihiin AMISOM. Ciidanka AMISOM ayaa waxa ay ku sugan yihiin meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, haba ugu horrayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hase haatee, taageerada dowladda Maraykanka ay u fidisay militariga Itoobiya ee qaybta ka ah AMISOM ayaa waxa ay ku soo aaday xilli dhowaan Soomaaliya ay doorashooyin ka dhacayaan, halka sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeeyey dhinacyada siyaasadda qaarkood ay sheegayeen in dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin ciidamo militariga Itoobiya ka tirsan oo aan qayb ka ahayn howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM.
Cali Khaliif Galaydh oo mar soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka iyo madaxweynihii Khaatumo State ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey sida uu uga falceliyey su-aashii laga weydiiyey doorashada gobolada Sool iyo Sanaag. Cali Cilmi Salaad haynoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, Cali Khaliif Galaydh, ayaa ka hadlay sida uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga gaabsaday su-aashii ku saabsaneed doorashada ee laga weydiiyey gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen. Cali Khaliif ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka filiyey, balse ay lama filaan ku noqotay hadalkii uu bixiyey. Isaga oo sii hadlayey ayuu tilmaamay in jawaab la'aanta madaxweynaha Soomaaliya kadib gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen aysan waxba u aalin Xamar, sida uu hadalka u dhigay.
Madaxweynihii Soomaaliya yaa noo sheegay oo si qayaxan u sheegay inuusan Somaliland mid midnimo Soomaaliyeed raba iyo mid kala goynaya toonna uusan u arkaynin inay ka mid yihiin Soomaaliya. Xasan si qayaxan oo aan warwareegi lahayn oo diblomatic ahayn oo qayaxan buu u sheegay in Somaliland isaga ayan uga tirsanayn Soomaaliya. Soomaaliya in uu runtii Khaatumo iyo inta rabta midnimo Soomaaliyeed inuusan u jajabnayn waa arkaynay, laakiin wuxuu si qayaxan oo badheedha u odhanayaa Somaliland warkaba kuma jirto, habka federaalkee la dhisayaa waa koonfur, waa inta Talyaani wax xukumi jir. Anuu Xamar baan ku noqday, khudbad baan meesha ka jeediyey aan leeyahay annana haddaba halkan waa nooga dhammaatay haddii madaxweynihiiba saa leeyahay inay Somaliland kama aana mid noqon inaannu wada hadallo la wadno.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka gaabsaday su'aal ku saabsaneed doorashada ee laga weydiiyey gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen. Waxaana inta badan dadkii arrintaasi ka hadlay ay tilmaameen in laga wanaagsanaa in madaxweynaha uu ka aamuso su'aal laga weydiiyey qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa muddo 6 bilood ah kadib ku dhawaaqday shuruudo cusub oo lagu cimreysanayo. Zakariya Maxamed Salaad ayaa warkan la diyaara.
Sacuudiga ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin cusub oo loogu talagalay gudashada cumrada oo hore loo hakiyey muddo 6 bilooda sababo la xidhiidha cudurka coronavirus. Iyadoo laga hortegaya safmaraynka COVID-19 ayaa dadka cumraysanaya aysan taaban doonin Xijrul Aswadka. Masaajidka Xaramka ayaana maalintii la nadiifin doonaa 10 jeer. Sidoo kale dadka ay ka muuqdaan calaamadaha COVID-19 ayaa loo diyaariyey qolal lagu karantiilo, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda xajka iyo cimrada ee dalka Sacuudiga. Sacuudi Carabiya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku dhawaaqay in si tartiib tartiiba loo furi doono cimrada kolka la gaaro bisha soo socota.
Muwaadiniinta iyo ajaaniibta deggan Sacuudiga ayaa laga bilaabo 4ta Oktoobar loo oggolaan doonaa gudashada cumrada, ayadoo maalintii keliya masaajidka Xaramka ay geli karaan 6000 oo qof. Bisha Oktoobar 18-keeda ayaa Sacuudigu oggolaan doonaa 15,000 oo ruux si ay cumrada u gutaan. Waxaa xusud mudan in dalka Sacuudiga sanadkii lasoo dhaafay xujayda ka imaan lahayd dalalka caalamka ay u diideen in ay gutaan acmaasha xajka sababo la xiriira cudurka coronavirus. Keliya xajka ayay u ogolaadeen dadka ku dhaqana gudaha dalkeeda, kuwa weliba loo sameeyey tallaabooyin lagu hubinayo caafimaadkooda, ayagoo isticmaalaya wejixir iyo gafuur xir.
Qaar ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan gaar ah oo ay la yeesheen ergeyga gaarka ah hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR ee Geeska Afrika, Maxamed Cabdi Afey. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray ka jawaabidda baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ee xalka barakaca qasabka ah ee dowladaha ku buhoobay urur goboleedka IGAD. Munaasabadani oo lagu qabtay aaladda fogaan aragga ee Zoomka ayaa waxaa si wada jir ah usoo qabanqaabiyey hay-adda qaxootiga, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka UNHCR iyo xarunta daraasaadka siyaasadda ee Yurub iyo ururada baarlamaanka adduunka. Geeska Afrika ayaa la tilmaamay inay ku dhuftaan abaaro, daadad iyo anyax xaalufiyey dalaga la beerto, kaasi oo la doonayo in xal waara laga sameeyo. Senatarada golaha aqalka sare oo shirkaani ka qayb gala ayaa dhankooda ka warbixiyey xaaladda bili-aadanimo ee dalka iyo sida wax looga qaban karo, maadaama dalka ay kusoo laabteen fatahaadaha abaaraha iyo anyaxa xaalufiyey tacabka beeraleyda Soomaaliyeed. Maamulka Puntland ayaa ka digay roobab dabeelo wata oo ay suurtagal ay tahay inay ka da'aan deegaanada maamulkaasi. Cumar Maxamed Soomane ha inoo faahfaahiyo warkan.
Qoraalkan kooban oo ka soo baxay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada maamulka Puntland waxaa lagu sheegay in la saadaalinayo in roob mahiigaana oo dabaylo wata ay ka da'aan deegaano ka tirsan Puntland, gaar ahaan gobollada Nugaal, Bari iyo kuwa kale. Qoraalka ayaa wasaaraddu waxa ay ku sheegtay in roobkaasi uu sababi karo daadad xooggan, waxaana loogu baaqay dadka ku nool meelaha biyomareennada ah inay ka digtoonaadaan. Roob mahiigaana ayaa la saadaalinayaa inay ku soo wajahan yihiin deegaanada Puntland qaybo ka mid a gobollada Bari, Nugaal, Sool iyo Sanaag, iyadoo deegaanadaasina ay heli doonaan roob xooggan oo sababi kara daadad. Waxaa sidaasi lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland, iyadoo nuqulo ka mid a qoraalkaasina warbaahinta loo qaybiyey. Qoraalka wasaaradda ka soo baxay ayaa ku soo beegmaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay roobkii dayrta uu ka curtay deegaano ka tirsan Puntland, gaar ahaan gobollada Sool iyo Cayn. Meelaha roobku helay waxaa ka mid a magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada hoostaga, kuwaasoo roobka qaarba si uu ku ahaa, iyadoo ay jiraan deegaanno uu si fiican roobka uga da'ay. Sidoo kale waxaa roobka uu ka da'ay xalay magaalada Buuhoodle iyo deegaano badan oo ka mid a kuwa hoostaga, inkastoo uu kala duwanaa roobku, meelaha qaarna uu ku yaraa. Deegaanada roobsaday waxaa sidoo kale ka mid a Werwid, Dhumay, Saaxdheer, Balihadhac, Kalabayr, Dharkeengenyo iyo dhulka miyiga ah ee deegaanadaasi ku teedsan.
Wadahadal ujeedkiisu ahaa in lagu gogol xaaro sidii xal siyaasadeed iyo mid dhaqaale loogu heli lahaa colaadda Libiya ayaa ka socda dalka Masar. Saraakiisha ka qaybgalaysa kulankan amniga ah ayaa sheegay in sidii loogu gudbi lahaa militariga loo sameyn lahaa bariga iyo galbeedka Libiya, iyadoona la doonayo in loo sameeyo cudud mideysan dalka iyo in laga gaarsiiyo heshiis dhammaystiran oo ku saleysan waxyaabihii ka soo baxay shirkii Barliin ee bishii Janaayo ee ka qabsoomay. La taliyaha dhanka siyaasadda ee guddoomiyaha golaha wakiilada Libiya, Fatix Al Murim, wuxuu sheegay in dhammaan xoogaga Libiya ay hadda isku diyaarinayaan kulan ka dhici doona magaalada Jeneefa bisha soo socota, iyadoona laga hadli doono sidii loo soo xuli lahaa golo cusub oo madaxweyne, kaasoo yeelan doona laba madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare iyo laba ra-isul wasaare ku-xigeen.
Taliska militariga Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa ku baaqay in cadaadis la saaro ururka Al-Shabaab oo ay ku tilmaameen kan ugu halista badan xilligan qaaradda Afrika. Africom ayaa khatarta Al-Shabaab waxa ay ugu warrameen idaacadda VOA, waxaana Africom ay sheegtay in Al-Shabaab ay halis ku yihiin ciidamada Soomaalida, kuwa AMISOM iyo wadanaha Maraykanka intaba. Haaruun Macruuf ayaa warbixintan noo haya.
Milatariga Maraykanka ayaa ku baaqay in lasii wado cadaadiska lagu hayo ururka Al-Shabaab, kadib markii toddobaadyadii u dambeeyey ay maleeshiyaadka Al-Shabaab kordhiyeen weeraradooda.
Taliska ciidamada militariga Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa idaacadda VOA laanta afka Soomaaliga u sheegay inay la socdaan inay kordheen weerarada ururka Al-Shabaab, gaar ahaan weerarada loo adeegsado baabuurta laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. AFRICOM waxay sheegtay inay Al-Shabaab bartilmaameedsanayaan ciidamada ay iskaashiga leeyihiin ee kuwa Soomaalida, kuwa AMISOM iyo weliba Maraykanka iyo danaha Maraykanka. AFRICOM ayaa ka jawaabaysay su'aale ay weydiisay laanta afka Soomaaliga idaacadda VOA kadib weeraradii dhowaan ururka Al-Shabaab ay ka geysteen meelo kala duwan oo waddanka ah. Al-Shabaab ayaa 7dii bishan baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ku weeraray goob ay fadhi ku lahaayeen ciidamada Maraykanka iyo kuwa Soomaalida oo ku taala deegaanka Janaac Cabdalle oo dhinaca galbeed ka xigta magaalada Kismaayo. Weerarkaasina waxaa ku dhintay askar Soomaali ah, sidoo kale waxaa ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidamada Maraykanka ee la shaqeeya kuwa Soomaalida. Ka hor weerarkii Janaac Cabdalle, Al-Shabaab waxay weeraro kala duwan ku dishay saddex askari oo Maraykan ah iyo laba qandaraas leh oo u shaqaynaya wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka. Weerarkii ugu weynaa waxa uu dhacay 5tii bishii Janaayo ee sanadkan, markaasi oo Al-Shabaab ay weerar ku qaaday saldhigga Manda Bay ee gobolka Laamu oo ay wada isticmaalaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya. Sanad ka hor maanta oo kalena Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen saldhigga Balidoogle oo ciidamada Maraykanku ay ku tababaraan kuwa dowladda Soomaaliya. Weerarkaasina waxaa lagu dilay dhammaan maleeshiyaadkii ururka Al-Shabaab ee soo qaaday weerarka, iyadoo wax khasaare ah uusan soo gaarin ciidamada Soomaalida iyo kuwa Maraykanka. Maraykanka ayaa ka soko tababarka ciidamada Soomaalida waxay qaadaan weeraro dhinaca cirka ah oo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu dilay saraakiil iyo ciidan ka tirsan ururkaasi. AFRICOM waxay sheegtay in duqaymaha loogu talagalay in lagu dhimo awoodda hogaamineed iyo tan howlgale ururka Al-Shabaab. Waxay kaloo sheegtay AFRICOM in duqaymahaasi ay carqaladeeyeen kartida iyo qorshayaasha weerarka ee ururka Al-Shabaab. Gaashaanle Sare Maxamed Naasir Guuleed waa taliyaha booliiska ee Jubbaland. Waxa uu VOA u sheegay in weerarada cirka ee Maraykanku ay waxyeello u geysteen ururka Al-Shabaab.
Doorka duqaynta ee dowladda Maraykanku ay ku samayso Shabaab, waxaan leeyahay marka laga reebo Jubbaland, waaba cidda keliya inay la dirirto u diyaarsan Shabaabka. Xaqiiqiyan waa cidda keliya u diyaarsan inay la dirirto Shabaab. Maraykankuna xogogaal bay u yihiin Soomaalida hadda joogta cidda la diriraysa, ama maamul goboleed ha noqdo ama dowlad federaal ha noqote, cidda sida rasmiga inay ula dirirta ka go-an tahay inay Jubbaland yihiin. Maraykankuna xogogaal bay u yihiin. Maraykankuna waa dowladda sida rasmiga inay ula dirirto Shabaab diyaarka u ah. Duqayntuna waxay ka qaadataa kaalin aada muhiim u ah bay ka qaadataa.
Maxay tartaa?
Waxay tartaa gurmadkay burburin, taakuleyntay burburin, ciidamadooda is urursaday baabiin, intaba way baabiinaysaa.
Awoodooda wax ma u dhintay?
Wax badan bay udhimaysaa aan caadi ahayn. Wax aada u badan bay udhimaysaa duqeyntaas awoodooda. Waayo markii gurmadkii lagaa duqeeyey iyo taakuladii lagaa duqeeyey, ciidankii aad wax ku weerartayba lagaa burburiy, maxaad qaban kartaa?
Al-Shabaab waxay sheegtay inay bartilmaameedsan doonto Maraykanka, sii xoojin doonaan. Janaac Cabdalla waa kuwii ku weeraray, Baledogle weerareen, Manda Bay bay weerareen, laba askari bay meelo kale ku dileen. Marka ka waran iyaga Al-Shabaab laftigooda hadday Maraykanka bartilmaameedsadaan?
Maraykan Al-Shabaab waxba kama qaadi karo. Muxuu ahay, Soomaalida un bay dhibaateyn karaan, Maraykan ma dhibaateyn karaan, waxna kama qaadi karaan anu aragtidaan qabo. Laakiin dee waa qof bini aadam oo inuu isagu dhinto u diyaarsan ruux wax wuu yeeli karaa, laakiin Maraykan bay Shabaab dhibaateyn karaan ma qabo. Laakiin waa cadow jira oo u baahan sida dowladda Maraykanku ay ula dirirayso, ay Jubbaland ula dirirayso, dowladda federaalkana in Ilaahay fahamsiiyo sida in loola diriro Shabaab. Intaasaan soo jeedin lahaa.
Duqaymahaasi kasoko, taliska militariga Maraykanka ee qaaradda Afrika ma dhayalsanayaan Al-Shabaab, waxayna sheegeen in kooxdu ay muujisay adkaysi iyo inay weli sii wadaan xeeladahooda argagixiso ay ku carqaladeynayaan horumarka dhinaca amniga ee gobolka. Waxaan hadda ku qiimaynaynaa in Al-Shabaab uu yahay ururka argagixisada ah ee ugu awoodda badan qaaradda Afrika marka ay noqoto kartidooda ay halis ku gelin karaan danaha reer galbeedka ee gobolka, ayay tidhi AFRICOM. Waxay sidoo kale sheegtay AFRICOM in khatarta Al-Shabaab ay tahay mid dhab ah oo halis ah. Waxay sheegtay inay qayb ka yihiin ururka Alqaacida, ayna xidhido iyo gabaadba ku leeyihiin Afrika. Balse waxay tidhi AFRICOM hadafkoodu intaasi wuu ka ballaaran yahay. Waxaa AFRICOM ay sheegtay in Al-Shabaab ay doonayaan inay dagaalkooda ballaadhiyaan. Waxaadna taas ka arki kartaa, ayay tidhi, weerarkii ay ku qaadeen saldhigga Manda Bay. Waxayna iyagoo adeegsanaya warbaahin ay abuurayaan, ayay tidhi, aragti been ah oo ah inay horumar samaynayaan.
Taliska ciidamada Maraykanka ee AFRICOM waxay sheegeen in iyadoo iskaashi lala samaynayo dowladda Soomaaliya ay arkeen inay soo wanaagsanaanayso awoodda ciidamada Soomaalidu ay dhul uga qabsan karaan kuna xajisan karaan. Waxay sheegtay AFRICOM in Al-Shabaab ay dadweynaha aan waxba galabsan ka qaadaan canshuur iyo dakhli kale si ay u sii wadaan cabsigelinta bulshada. Waxaa muhiim ah, ayay tiri AFRICOM, in la jaro ilaha dhaqaalaha iyo askar qorashada ururka Al-Shabaab, islamarkaana lagu sii wado cadaadiska.
Mahadsanidkaasi wuxuu ahaa Haaruun Macruuf oo warbixintaasi soo jeedinayay.